Xiisadda diblomaasiyadeed u dhexaysa wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalintii shalay ahaa cudurka coronavirus uu ku tilmaamay inuu yahay cudurka Shiinaha. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday hadallo kulul kadib markii dowladda Shiinaha ay si weyn uga carootay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cudurka coronavirus ugu yeeray magac cusub oo ah viruska Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in viruska ka dilaacay dunida uu yahay viruska Shiinaha. Donald Trump ayaana qoraalkiisa ku yidhi: "Dowladda Maraykanka waxay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyaaradaha iyo kuwa kale uu saameeyey viruska Shiinaha." Hadalkaasi ayaana dowladda Shiinaha si weyn ay uga carootay, waxaana ay ku qeexeen inuu ahaa mid la micno ah ceebeyn. "Dowladda Maraykanka waa inay si deg dega u joojisaa eedeymaheeda aan loo qiildayin ee ka dhanka Shiinaha," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Beijing. War lagu qoray wakaaladda wararka ee rasmiga ee Shiinaha ee Xinhua ayaa sidoo kale lagu yidhi: "Isticmaalka magacyo cunsurnimoa iyo nacaybka sii dilaacaya ee cudurka lagu eedeynayo dalal kale waxay muujinaysaa keliya mas-uuliyad darrada siyaasiyiinta iyo waxqabad la-aantooda." Dagaalka afka ayaa sare usii qaaday xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, taasi oo markii hore kasoo bilaabatay muranka dhanka ganacsiga markii xukunka uu qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.